Gurigii baan soo fiirinay, gudihiisaan fiirinay, qoyskii, dugsigiina waan fiirinay. Labadoodana waxay yihiin labada qaabeeya shakhsiyadda qofka dhalinyarada ah ee mujtamaca soo gelaya. Qofkii weynaado oo uu soo galo mujtamaca, uu soo galo oo uu qof weyn noqdo, mas-uuliyad qaado, siduu u dhaqmaayo qofkaasi waa qof guri lagu soo barbaariyey, dugsi lagu soo barbaariyey. Waa qofka markaa hoggaankii maamulka iyo galaya. Su-aashan marka waxay leedahay: waa maxay tallaabooyinka laga rabo inay ku dhaqaaqaan qoyska iyo dugsiyada si ay dhalinyarada uga dhigaan muwaadiniin dareensan waajibka ka saaran horumarinta bulshadooda iyo ku dhaqanka maamul wanaagga marka ay hogaamiyeyaal noqdaan? Waa baarlamaan markay galaan, markay wasiirro noqdaan, agaasimayaal guud markay noqdaan, markay agaasimayaal noqdaan, markay maamulayaal noqdaan, ya maamulayaal mataqaana markay noqdaan, marka ay howlahaas markay galaan, si ay uga dhigaan marka dad sidaan ahoo fiican oo dareenkaas. Marka ma waa hadasha, yani ardaygan waxbaa la baraa, kiimika, physics iyo maxaan ku rahdaa iyo aqoontaada waa muxuu ahaa, dhaqankaaga waa fiican yahay. Intaa keliya miyaa lagu barbaariyaa, mise waxaa lagu barbaariyaa berrito siduu muwaadin fiican u noqon lahaa, dalkana uu qayb uga qaadan lahaa horumarintiisa, hoggaankiisa hadduu qabtana dadkaas ay u sinaan lahaayeen, maamul fiicanna uu ku maamuli lahaa? Marka maadaama kaamirada xagga ay kasoo jeeda, raalli ahaada, waxaan siinayaa Cabdiraxmaan, waan siinayaa.
Okay. Waa mahadsantahay, wasiir. Waxaan rabaa, waqtigu waa yaryahay, marka inaan hore u galaan rabaa. Maanka ku hayno si kasta oo aan jaamacado uga baxnay oo cilmi aan u baranay oo tiknoolajiyad iyo horumar loo sameeyey oo loo reer magaaloobay, waxaa saameyn nagu leh dhaqanka Soomaaliyeed ee soo jireenka ah. Dhaqanka Soomaaliyeed wuxuu u samaysan yahay adagayg, si adadagan ayuu u samaysan yahay. Markaa fiiriso, waxay faanka iyo raganimada iyo dadnimada u arkaan adayga, cunfiga, dagaalka, ka aarsiga, saas u samaysan yahay. Markaad daraasayso dhaqanka Soomaalida, uma samaysna jileeca iyo rifqiga iyo dhib hadduu dhaco inaan mid kale lagu darin, meeshiisii lagu ekeeyo uma samaysna. Marka cilmi kasta iyo xadaarad kastoon baranay, weli way naga muuqataa saamayntaas, raadkaasi waa naga muuqda, aad iyo aad uu naga muuqdaa. Mar kasta ood bulsho u adeegayo dhex joogto, raadkaasaa kaaga muuqa. Bajaaj haddaad raacdo, adigoo bajaajka saaran, labada bajaaja jidka maraysa kalama celi kartid. Mid walba wuxuu rabaa hadduu waybaan mahmaahay noo tahay, ninkii farku saara shanaa la saaraa. Halka qadab qaacidada rasmiga aan ku soconno ilaa iyo hadda, xataa dadka aqoonta leh, aabbaha iyo hooyada, waalidka, ilmaha, aabbaha iyo cunugiisa, hooyada iyo cunugeeda, markii la dagaalo wax laysuma reebto. Aniga marka waxaan ku tali lahaa oon dhihi lahaa, si loo helo hogaamiyahaas, adduunyada kale haddaad marmarto, wax la yaab lahaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa cunug yar oo heshiis lala qoranayo, oo su'aal la weydiinayo, oo wuxuu noqon doono lagala hadlaayo, oo la tixgelinayo ra'yigiisa. Oo waxaas annaga dadkeenna lagama dhaadhici karo, wax adag waa. Halkaasayna u baahan tahay bahashu in laga soo bilaabo si qofku uu u koro isagoo mas-uul ah. Laakiin qofku markii uu maaragtay markuu yaraa la canaano jiray, haddii laga adkaado, wuxuu yidhi madaxweyne uu ahaa ayaa u malaynaya ninkii yidhi labadana lax baktida ha jiido qofkii laga adkaada. Waa nin madaxweyne ah, hadalladiisa ka mid ah. Waxaan rabnaa uu yidhi in la diriro qoladii laga adkaadana lax baktida jiido. Iyo wasiir walba iyo mas-uul walba waxaa ku programsan dadka kasoo horjeeda inuu ka adkaado. That's why annaga aanaan maamulka la rabo iyo mas-uuliyadda la rabo iyo rifqiga la rabo hoggaanka rasmiga uusan nooga soo muuqanayn.
Ninkan weyn oo wax noqonaya berrito, horta waxaa shakhsiyaddiisa waxay samaysantaa dugsiga hoose laga bilaabo ilaa dugsiga sare. Jaamacadda shakhsiyad laguma sameeyo, shakhsiyadduu la tagaa. Yaa gacanta ku haya? Waalidkii dugsiga ku haya. Marka wixii dhibaato aan soo aragnay waa soo sheegnay mogta. Hadda marka waxaan ku xidhaynaa tii waaba laga soo gudbayba. Ninkii waxaad ka dhigteen wanaag iyo xumaan wuxuu anagu noola imaanaya, bulshadu la imaanaya. Maxaa la idinkaga baahan yahay si aad qofkaas uga dhigtaan qof muwaadina oo dareensan Waajibaadka ka saaran horumarinta bulshadiisa iyo haddii meel lagu aamino ammaanadaasi inuu dhowro oo dadka uu u sinaado, cadaaladna uu ku dhaqo. Maamul wanaagga la sheegayso kaas ma ahayn.
Waxaana laga rabaa marka aan isleeyahay aniga inaan waalidkii iyo iskoolkii annagoo dugsigii iyo waalidkii annagoo wada jirna inaan ilmaha markay dugsiga hoose iyo dugsiga dhexa dhiganayaan aan u aqoonsano mas'uuliyiin, inaan u aqoonsano, tixgelinno rabitaankooda iyo mas'uuliyaddooda, aan la wadno heshiisyona aan samayno. Waxaan ku dari lahay dugsiyada duruufaba ha jireen dadka caqabadaha ah oo la dareemayo problemka. Aniga markaan runtii maamulaan dugsi ka ahay, ilmaha imtixaanka ku dhaca ama soo daaha ama dhibka ugu badan igu haaya, waxyaabahan ku arkay waalidka kala maqnaashihiisu waa ka mid. Waxaa kaloo ka mid ah dhaqan Soomaalida maanaysa cid kale lahayn oo la yidhaahdo waxaan aan u naqaano isla iskafaalaqaadka, macnaha famil kasta waxaa la nool qof aan guriga ka dhalan oo aabbihi, hooyo ah, abti, adeer, awoowe. Famil Soomaalida dhaqankaas ummadaha kale ma qabaan, dhaqan Soomaalidu leedahay. Waalidkiina waxay isu arkaan haddiiba ay qofka iskool ka bixiyaan inay waajibka guteen, oo markaad warka ku badbadiso waxay isu arkaanba shaqadoodii iyo mid ka dheeraada inay qabteen. Qofka marka uu yar yahay oo shakhsiyaddu ay samaysato marxaladaas ay tahay inay waalidka iyo iskoolkuba cunuga yar ee dugsiga dhexa dhiganaya u aqoonsadaan mas'uul, inay u aqoonsadaan laguna tixgeliyo si uu asaguna isu arko. Laakiin haddii saqajaan loo aqoonsado, saqajaannimadu ku koraya.
Qof lunsan hadduu ku yidhaahdo halkaa kusii jeeda, uu meel ku warsado, weli weli Cadde meelahaas wey. Waxaa la rabaa inaad u tilmaanto jiir meeshaan ka bax, midig u leexo, xaggaas mar. Marka meeshii bay ku geynaysaa moogta. Bulshadan marka jahwareersan say waxaan u hesho, qof walba waxaan ka rabaa laba waxyaabood keliya inuu sheego, laba tallaabo oo loo baahan yahay in lagu dhaqaaqo.
Aan tilmaamayo kow, midda koowaad waxaa waaye, ma jiraa waalid cunugiisa markuu sideedaad ka baxay kaalay intii yiri la istaagay la tashtoo yiri, "Maxaad jeceshahay? Maxaad rabtaa?" oo ku yiri oo ku dhaho marka wuxuu rabay wixii ka suurtagalaya sameeyey? Waana qayb waalidka ka mida waaye, ubadkaaga waaye. Sideedaad waa 12 sano jir ilaa 13 sano jir waaye. Qaarkood way ka yar yihiin, hadda wixii ka horreysa way ka sii yaraayeen. Ma jiraa? Hadday jirto, meeshaasay ka bilaabataa mas'uuliyadda. Kaas horta uu u baahan yahay. Labo, ubadka, raalliha wasiir, ubadka inta adi aad la macaamishid ama aad tixgelin siisid uu ku tixgelinayaa. Ushu tixgelintay ka mid tahay, canaantu tixgelintay ka mid tahay, laakiin waa inay darajo leedahay. Ma aragta gabar yar oo 6 sano jir ah oo hooyadeed iyo aabbaheed iyo ayeeyadeed saddex luqad kula kala hadlayso? 6 sano jirtaa. Hooyada markay la hadlayso fusxay kula hadlay carabi, aabbaha markay la hadlaysana lahjay kula hadlay, ayeeyadana waxay kula hadlaysaa dhaqan Asia ka soo jeedo, luqad kala ah ay kula hadlay. Saddex cunug, cunugtaas hal cunug waaye, 6 sano jir waaye, saddexdaas qaybana ku kala hadlay. Social media taalaha la baaro, waad la yaabay. Yacni maxaa keenay? Aab hooyada hadday maanta dhan meeshan kula sheekaysato waxa loo yaqaano lahjo. Lahjadu waa luqad gaar ahoo dad gaar ay ku wada hadlaan. Hadday kula hadasho dheg umurjaqmo, marna ma hadlayso. Markay fusxo kula hadashay jawaab siinay bes. Aabbaha hadday fusxo ula tagto marna ma la hadlaayo ilaa ay kala hadashay lahjo kala hadashay. Ayadii sidoo kale yaa toosiyey gabadhaas? Ulmaa loo qaatay? Ma la tumin. Dhaqanka qofka mas'uuliyadda sida loo siiyo oo loo tusiyo ayay aniga ila tahay inuu isna isaga dhigayo, bulshadana ula tegi doono.
Hadda waxaan halkaa u fadhinaa in aan wax ka bedeli karno. Ma laga bedeli karaa? Ani waxay ila tahay laba arrimood ayaa looga bedeli karaa. Marka ugu horeyso, dugsiyada in curriculumkooda lagu daro tarbiyad laba qaybood ah. Qaybta koowaad oo ah ninkan inuu diintiisa hadduu waxa iyo waxaa sameeyo ciqaabta uu la kulmaayo, in tarbiyad diini ah qofkii loo sameeyo, because marka uu yar yahay sharcigan meesha yaalla looma sheegi karo, laakiin qofka marna wuxuu ka boodi karin diintiisa oo mar waliba maskaxda. Wixii hadda aniga laygu soo dhigay galaaskii afraad ama shanaad weli waa xasuustaa, xataa xadiisyadii la iisoo dhigay weli waa xasuustaa. Marka maadaama aan Soomaali nahay oo diintayna inta badan aan jecelnahay, xataa qaarkeen inaan haddaynu ku dhaqmin, waxaa aniga codsan lahaa ama aan aad ugu dadaali lahaa In dugsiyada laga bilaabo hoosta dugsiga dhexe ilaa dugsiga sare tarbiyad diini ah oo kala googo-an oo isdaba taalo lagu daro. Kow. Tan labaad, in lagu daro maxaa la yiraahdaa wadaniyad, maxaa adiga waddankaada muxuu kaa istaahilaa, maxaad adiga waajib leedahay, maxaa lagugu leeyahay. Waxa waaye hadda geographiga iyo historyga annaga naloo dhigay, annaga ilaa Africa oo dhan aa naloo dhigi jiray, iska daa Soomaaliya. Gabiyadii dadkaynii oo xornimada usoo dhintay, wixii dhexe aan iska dhaafna haddii la rabo oo qabiil iyo waxbay ku laakiin dadkii xornimada usoo dhintay waxay u dhinteen gabayadii laga qofka waxay ku samaynaysaa wax oo dhiirigelin ah yaraantiisa ilaa ha loo kala googooyo hadba si u qaadi karaan. Taasi waa marka ugu horeyso. Marka labaad, qoyska inkastoo hadda iska dhibaataysannahay, haddana qoyska xil weyna ka saaray ilmaha shakhsiyadda oo beri lasoo bixi doono. Aniga waxaa soo martay ilmahayga marka gabartayda ugu yarayd roodadii aan geeyey, waa kasoo baxday galaaskii koobaaday gashay. Marka waliba aniga subax markay timaado waxaan furi jiray meesha ay qalimada ku ridato. Kuwii aan ugu riday maana kuwo kale aan maalin ku arkay. Waxaan ku intee ka keentay waxa kan? Waxay tiri heblaan ka soo qaatay. Markaasaan kuri ma ku ogeyd? Waxay tiri maya, ayaga waa iska xadxadaanay tiri, anna waa kasoo xaday. Waxaan ku iri adiga waxaadan lahayn ma xaqa ugu leedahay inaad kasoo xadid? Waxaad yeelaysaa berrito labadeedan way hadhow ay qabsanaysaa u celi. Waxaan ku iri ma haddii xataa aad ka baqaysid ceeb, horteeda iska dhig iyadoo joogin, iska dhig kasoo noqo, laakiin maalin dambe waxaadan lahayn ha soo qaadanin. 2 maalmood kabacdi haddana waxaan arkay mid kaloo meesha ku jira. Waxaan ku iri maxaa intee ka keentay kan? Waxay tiri gabaru ka dhacay, anigoo soo baxayno ayuu gabar ka dhacay. Waxaan ku iri maxaa usoo qaadatay, maxaa inaad qaadid ugu dhiibi weyse? Waxay tiri waa kasii socotay. Waxaan ku iri adi ma lihid, waxaad yeelaysaa qaad berrito, waxay tiri geedkana berri kaa shalay kaa dhacaya sii. Micnaha haddii dabeecadaha xunxun oo caruurta lagu arko marka ay yar yihiin, inta ay yar yihiin laga qabanin, berri waxay u sii horumaraysaa inay tuugo maalinta dambe noqoto oo wax soo xadxadto. Marka wax kasta oo dhibaato ah oo lagu ay caruurtaada ku aragtid, ma aha malaa'ig caruurta waa yaryar yihiin, waqtiga waxbarashaday ku jiraan, waqtigay doontaba ha ahaadaan. Waxaa la rabaa waalidka inuu u yeesho adkaysi iyo ka hortag markay ilmaha yaryar yihiin oo wax ka qabto. Maalin baa waxaa dhacday gabar markii anigan iskuulka dhiganayay, wiilaa wuxuu usoo qoray warqad, wuxuu yiri heblaayoy waa ku jecelahay. Qofkan waa buuxsantay because hooyadeedii gurigooda heblo waa ku jecelahay dhehaysa weligeed ma arkin. Way xanaaqday, way buuxsantay. Hadhowbo wuxuu dhahay heblaayo, waxay heshisay qalinka geedka lagu qoro, heblaayo isiya qalinka aan geedka ku qortay. Qofkan laakiin waa buuxdaa oo ninkan ciilay u qabtaa, muxuu waxaan kuugu soo qoray? Way xanaaqday, qaylo, oohin. Annaga marka ma ogni, waan arkaynaa inuuna dilin oo gadaasheeda fadhiyo. Waxaa la yiri maxaa kugu dhac? Macalinka yaa kaxiyey? Waa hadli kari weyse. Waa la qaaday gabartii, ofiskaa la geeyey. Waxaa la yiri muxuu ninkan ka hadlayey? Asigana meeshaa la keenay. Muxuu ka hadlay? Waxaa la yiri muxuu ka hadlayey? Warqaddii soo bixisay, macallinkay u dhiibtay, warqadaanuu ii soo qoray. Warqadii la akhriyey, asigaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi maxaa warqadan ugu soo qortay gabarta? Horteeda lagulama hadlin. Macallinkii wiilkii iyo gabartii isla joogo islama kuma hadlin. Wuxuu warqadan maa kuu soo qoray? Haa. Gabartii dhinaca loola baxay, macallinkii iyo ardaydii iyo maxaa la dhahay principalkii la hadleen. Waxay yidhahdeen waxaan qalad waaye, ma ku caynin, laakiin wax allaale wuxuu ku yiri oo qargardarro ah anaka kaa raadgelin, asagana tallaabaan ka qaadayna. Raalli ma ku tahay? Haa, raalliyaan ku. Marka waxaan rabnaa ninkan wiilka ardaya isla tihiin, walaalaa tihiin, ma aha yaa cadowtooyadii in meesha laga bixiyo waaye. Walaalaa tihiin, hadduu qaldami waa lala hadlayaa. Adiga sidaa maanta u qaylisay ha u qaylin, wixii qalad hoo yimaada annaka noo soo sheegay. Macallimiintii gabartii kalsooniyay siiyeen. Wiilkii waa lala hadlay, waxaa la yiri waxaan aa meesha keentay wax dhaqan noo ah ma aha. Haddii ay wax kale ola jeedid oo gabartaan rabtid, dhaqan Soomaaliyeed oo la maraa jira, soo mar, laakiin gabarta tan waxaan ha ku dhihin, ma taqaano.
Bilaabaa manhajka xanaanada waxaa laga dhigaa nooca arday ee waddankaas uu rabo inuu usoo baxo.
Marka manhajkeena waxaa laga rabaa inuu ku salaysan yahay marka hore waalidka uu mudnaan siiyo oo kaalintooda ay cayaaraan. Marka labaadna iskuulka hadda waxaa loo gudbay, awal waxaa la dhihi jiray ardayga waa mid warqad cad ee wax lagu qoraaya la dhihi jiray. Hadda aragtidaas waa laga gudbay, waxaa leeyahay ardayga aqoon uu leeyahay, waxbuu yaqaanaa, waxay la ekaadaanba wax walba suurad iyo muuqaal iyo aragti uu ka haystaa, intii uu yaqiinay waxaa lagu dhisaa halkaas ha ka ambaqaado. Marka ardayga waxaa la rabaa in laga dhiga arday waxay dhahaan afka qalaad agency ay dhahaan. Agencyga waxay ka wadaan ardayga inuu leeyahay cod, inuu leeyahay doorasho iyo dooq, iyo inuu marka dambe lahaashaha waxbarashada meesha ka socota uu yeesho, fasalka waxbarashada ka socota inuu kii milkida lahaa uu noqdo, si uu maxaan ku rahdaa wax rabshaayo iyo maxaan ku rahdaa dib u dhaca wax u keeni karo, iyo macalinka hadduu baxa xataa mas'uuliyadda inay qaadaan. Marka ardayda waxaad arkaysaa iskuullada qaar, haddaan iskuulkan ka shaqeeyo, ardayda waxaa nalagu qasbaa inay u fariistaan si oo gooba inay u fariistaan oo ayna sabuuradda keliya fiirin. Ilaa aragtida ahayd waxaa laga guuray inuu macalinka cashirka meeriyo keligiis oo muhiimadda cashirka iyo aragtida macalinka bas ay ka imaado. Aragtidaas waa mid laga soo gudbay. Hadda waxaa leeyahay ardayga ayaa u ah udubdhaxaad waxbarashada, waa in ardayga laga shaqaysiiyo maskaxdiisa, wax laga soo saaro, waxa uu yaqaano wax uu ku darsado, macalinkana hago uu ka noqdo. Markii ay taas timaado waxaa la rabaa ardayga xirfado in la baro si berri hogaamiye uu noqdo, oo halkan waxaa ku qoran iyo muwaadinka la sugaa uu soo baxo. Ardayga waa in xirfado oo ilaa shan ah ama ka badan uu yeesho, sida inuu xirfadda habfikirka uu yeesho, xirfadda isla xiriirka uu yeesho, xirfadda bulshanimada inuu yeesho, xirfadda nafmaareynta inuu yeesho, ardayga inuu naftiisa maareyn karo, ishagi karo. Sidoo kale ardayga inuu maxaan ku rahaa sifaad oo loo jideeyey oo la rabo markuu xanaanada soo bilaaba ilaa dugsiga sare uu ka baxaa, tilmaamo xadaysan ee manhajka ku jiro ardayga inuu yeesho laga rabo. Ardayda ayagoo jaamacadaha dhiganayan aqoon cilmi baaristi, ayagoo jaamacadaha dhiganayaynan inay su'aal ku weydiiyaan ama waxay qabaan ay sheegtaan ay ku adag tahay. Doodda xataa intaynaan meesha fadhiisan waxaa laga yaabaa annaga aqoon-yahanaha oo indheer garad ah inaan doodda ku heshiin weyno oo ay noqon weyso miro dhal doodeenna. Marka ardayga la rabay in laga dhigo muwaadin maxaan ku rahdaa bulshada hoggaan fiican leh, waxaa asal u ah manhajka iyo hab waxbaridda iyo mas'uuliyadda layska saaro iyo sida loo qaabeeyo qaabka wax u baranaa iskuulka, waalidka, maxaan ku rahdaa wasaaradda ay qusaysay, bulshada inteeda kaleento, qaabka wax loo qaabeeyo aa noo soo saari karta ardayga sifaadka halkan ku qoran leh.
Marka midna waxa weeye sida hadda ay sheegaysa Xaawo ay sheegaysa guriga gudihiisa waalidka inuu ardayga ama ubadka khalad markuu ku arko uu saxo oo guriga in lagaga hadlaayo maarata asaaskina waa xatooyadii haddeertaan iyo wixii. Marka maamulkaas guudna laga hadli karo iyo in lagu daro manhajka, in lagu daro ay noqoto wax lagaga hadlo meesha lagaga hadlo. Ninkan aan hadda ka cabaadan isagoo weyn weligiiba mataqaana laguma soo qaadinba, mataqaanaa dugsigaba xiriirba lama lahanba inuu qofkan berri wax noqon doono, waajibaadka ka saaran bulshada tan iyo sida la rabo inuu u maamulo maba lagu soo qaado. Marka waxay u baahan tahay manhajka in lagu daro, soo ma? Waa laba taloo aad u fiican. Yaan kaloo siiyaa? Oh, sorry. Yeah.
Aad iyo aadaan aan walaalkay Xasan aan ugu raacsanay hadalkan runtii dhihi lahayuuna dhahay, laakiin waa sii adkaynaa. Suudaan berigaan tegey, berigaan Suudaan tegnay, waxaa dowladda haddan dhacday ee Cumar Bashiira markaas cusbeed. Waxay sameeyeen galaas walba 12 sano ay dhiganayeen. Galaaska birimada ilaa maado waxaa jirta la dhaho maado ijtimaaciyaada oo ku saabsan sida bulshada loola noolaa lahaa. Marka mar walba oo fasal la joogo magacay u bixiyaan. Mararka ay muraahiqiinta soo gaaraan waxay dhahaan salaamatuna, mar kale magac kale ay leedahay. Mar walba waxay ku saabsan tahay, yacni marba waxay ku saabsan tahay marxaladda cunugaas yarkaa uu maraayo iyo siduu dadka ula dhaqmaayo iyo siduu waddanka uu ugu noolaan lahay. Aakhir shay marka uu soo gaaro sanadka 12aad iyo dugsiga sare uu soo gaaro, waxay noqotaa hogaamin in la baro siduu dad bulshada u hogaamin lahaa. Annaga waxaa laga yaabaa arrintan ay walaalaheen aad uga dhawaajiyeen oo ah cunfiga iyo waxaan iska celida iyo qabiil qabiilku duulka iyo isjibintaas nagu annaga dhan nagu abuuran, ilmaheena dabcan waa ku dhasheen. Halkaas waa lala dagaalamaa in dadku ay isjibiyaan. Dhinaca kale cagsi waxaa la baraa ilmaha in laysu sabro. Yacni qofka fulayga waa qofka aan naftiisa celi karin. Saxiix xadiiskaas soo yahay u dabaqaan. Qofka fulayga waa qofka aan naftiisa qaban karin. Haddii lagu caayo ood xanaaqdo, dadka dhan way kula yaabayaan. Gabeel zaciilta, yacni haddaay waad xanaaqdee, ceeb waaye inaa xanaaqday.
Annaga halkaan inaad xanaaqi weydaa ceeb ood wax dili weydo. Halkaas waxaa ceeb ah inaad xanaaqdid oo aad tallaabo qaadid. Marka qofka wax dili waxay u yaqaanaan qof waalan. Haddaad qabato qof dharbaaxa ku dhufato, waa majnuunay kuleen qofkan. Marka in manhajka, runtii manhajka waa wax aada u weyn. Tan labaadan ku dari lahaa waxay tahay, doctor, arrinta itixaadka ardayda oo la hogaamiyo oo qofba meel loo dhiibo, maaliyadda hebelow, kan qofba wax loo dhiibo. Waxaa dadka lagu baraa halkaas cadaaladda, maamul fiicnaanta, maxay dadku inay u sinaadaan. Waa meesha lagu saxo. Marka iskuullada hadda waa leeyihiin saan u malaynaa, arrintaas in xoogga la saaro si hogaamintu ay u wanaagsanaato. Tan kaloo oo ah mid saddexaad ayadana ka agdhow waa in la baro ardayda inta galaaska isla fadhida inay ayaga walaala yihiin. Qofka aniga hadda ilaa ilmahan birimada isla soo dhigano, annagoo dad waaweyn hadda, ilaa hadda saaxiibaan nahay. Jilcii jariir ma u kala saarnay. Ani Buulamareeran ka imaaday, dadkeenaas isku dadaan wadannahay ilaa hadda. Berri waxaan leenahay kulanka reer Buulamareer kulan la dhahay. Waxaana ma aha qabiilna kuma saleysna, wuxuu ku salaysan yahay magaaladaas saan magaaladeeni aan ku dhalnay, iskuulkeeni waxeeni loo horumari lahaa. Marka dadka in la baro intimaa, inay ay meel leeyihiin, dhul inay leeyihiin, dad inay leeyihiin, in meesha hadda qabiilka iyo isdilka iyo cunfiga aan ku socono, manhajkeena dhinac kale ha loo rogo. Arrintaasaan aad aan u wada adkaynaynaa, laana manhajku waa meesha qofka lagu soo saara. Aada u mahadsan.
Marka manhajkii baad adkaysay, aan dhinacan ka soo jeesanaya gabdhahana. Haye.
Markasta waxaa la yani cunuga waxaa barbaariya deegaanka iyo waalidka iyo macallimiinta. Marka inta badan waxaa malaysaa inuu waalidka yani waalid kulkulo ad adag ilmihii yani ka dalagelinayn, yani maxaa rabtaa dhehaynin, inta waa la sheegay wixii la sheegi lahay. Yani waalidkii macnaha wiilka cunug yani ma lala qaadanaya yani wuxuu rabay. Cunuga wuxuu rabaa in la wareysto, maxaa rabtaa, maxaa jeceshahay, maaliyadii oo kale ma lagala hadlayo, yani wax dhigashadii, deegaan dhowristii, deriskii, dadkii, wixii waalidiinta. Cunug waxaa laga yaabaa inuu awowgiis wax ka hor sameeyey iyo waalidka awowga hadda saa hadda ka hor saa sameeyey, qabiil iyo cunug ad adag iyo dugsi adag sa wax iska dhicin. Haddana wuxuu imaanaa maxaa la sheeg inuu haddana magaalada isagoo wax iska dhicin rabo inuu imaado. Marka dhibaatada waxaa leeyahay waa deegaanka iyo macnaha waalidka inuu cunug yacni uu markasta maskaxda yani cunug in loo koriyo. Waxaa la inta badan yani inaa dharkiisa labiska yani in la fiirin cunug intuu yaryahay loo tababaro, buwaag loo aqriyo, waalidkii curin loo sameeyo cunug yani. Hadda iskool inta bay ka maqan tahay cunug, waxaa laga yaabaa intaas isagoo weyn inuu aqoon yani siduu xitaa qoraal yar u qoran lahaa xitaa inuu ka siinin. Marka in la baro yani hal abuurnimada in lagu soo baro iskuulka, lagu soo barbaariyo, manhajka loo dejiyo yani wadaniyada. Hadda wax wadankeena lagu sameeyo inta badan lama jeclo, waxaa la jecel wax shisheeye. Sababta maxaa keenaya? Cunuga wax shisheeye loo dhigay, hase wax shisheeye jeclaana. Maanta haddii wixii maanta Muqdisho laga soo saaray ma rabiyo, cuntada maanta wadankeena ka baxda ma rabiyo, cunto kaluu rabaa. Sababta maxaa? Waa lagu soo barbaari. Marka in wax deegaan jecel la baro, waxa dhan waxa ka qayb qaadan kara ganacsatada, dowladda, waxa dhan in cunuga la baro wadiinada wadankiisa oo wadanka ugu fiican yahay, dadkiisa dadka ugu fiican ay yihiin, wanaagga la baro, jaceylka la baro, waxaas dhan loogu soo bilaabo dugsiga hoose. Manhajkaas u baahana anaga in ilmaha la baro. Marka ilmo wanaagsan oo fiican markaas noo soo baxayaan.
Okay. Waad iisan geeskaan siinaya.
Isleeyahay waxyaabaha muhiimka ah ee in la baro ay qayb ka qaadan karaan ama yacni in laga taxadiray muhiimka tahay waxaa qayb ka ah horta kow in la baro dhaqanka wanaagsan. In la baro dabcan dhanka dhaqanka wanaagsanna barashadiisa waxaa ka imaanaysaa qoyska, goobaha waxbarashada iyo deegaankaba. Tusaale hadda nafteeda haddaan kasoo qaato, waxyaabihii yaraanteydii ee laigu soo ababeeyey waxaa qayb ka ahayd in afkayga iyo aadinkayga laga nabad galo. Dabcan xilligii waxbarashadayda bilowga ahayd aan soo hana qaadayana, waxaan maaragtay waxbarashada aan ka diiwaangeliyey oo aan isleeyahay maanta yacni faa'iidooyinka ah heshay bay qayb ka ahayd waxa weeye in yacni aqoon aan akhlaaq lahayn ay la mid tahay geed aan miro lahayn. Dabcan waana goobihii waxbarashada. Waxaan isleeyahay marka waxaa jiri jiray, dabcan haddana way jiraan sidaan filayo, halkudhigyo lagu daabici jiray iskuulka gidaaradiisa oo yacni qofka markuu akhristo mar walba xasuusinaysa qiimaha akhlaaqda iyo aqoonta ay leeyihiin. Sidoo kale aaday muhiim u tahay in la baro wadaniyadda iyo maaragtay wax wada lahaanshaha. Mararka qaar waxaa dhacayso, tusaale waxaa la leeyahay banaanbaxaa jiroo kale, dadka waxaa u malaysaa inaysan waddanka lahayn oo kale siday u dhaqmayaan, goobaha la jajabinayo, yacni xadgudubyada dhacayo. Taas marka waxaa ka dheehan karta in yacni dareenkii wadaniyadda iyo maaragtay wax wada lahaanshihii ay naga maqan tahay. Meelaha lagu soo bartana iskuulaadka iyo guryaha qayb ka ah. Sidoo kale in la baro wax wada qaybsiga oo dabcan Yacni markay qoyska tahana ilmaha lagu ababiyo inay wax wada qaybsadaan oo maaragtay yacni halkaas wax badan. Dabcan markii waxbarashada la joogana sidoo kale wax wada qaybsiga in la barto. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka ah waxaa qayb ka ah in la laysbaro ama la baro muhiimadda isdhegeysiga leedahay. Badi waxaa moodaa in dhaqankaasi sida qoyska uu uga dhex jiray bulshada uga dhex jiray siyaasaddii lala aadayo wax badan ay ku qarimatay. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka ah waxaa qayb ka ah in la baro muhiimadda ay leedahay mas-uuliyadda. Dabcan guryahana waa lagu bartaa, goobaha waxbarashadana waa lagu bartaa. Waxaan kusoo koobayaa, qoys wanaagsan ayaa soo saara qof wanaagsan, qoysas wanaagsanna waxaa ka dhasho qaran wanaagsan. Waa mahadsantihiin.
Sidaba waxa wax hagaajin kara waa laba qof, waa qoyska iyo macalinka. Ardayga qofka waxaa la rabaa markuu guriga joogo hadalka uu ku hadlayo waxa xaaraam ka ah iyo waxa u bannaan in loo sheego horta marka hore. Adiga oo waalid eh ayaad hooyadaa saas alayil, aabbaha ka waa nacaladii wixii uu maqlay ardayga wixii ku aabsmaya, asna wixii buu marka uu suuqa la gelayaa, waa laga qaadanayaa, bulshadii uu ka mid yahay. Macalinka waxaa la rabaa siduu sheekha sheegay manhajka ku hore iyo ku dambe waaye. Kii hore wuxuu ku salaysnaa qofka in wax la xifdisiiyo, imtixaamkan uu ku nijaax uu ku baaso. Kan dambe laakiin waxaa waaye wuxuu ku dhisan yahay ardayga in la mashquuliyo maskaxdiisa oo asaga istimaadaad laga uu ka soo saaro, uu asaga shaqeeyaa la rabaa. Kii hore macalinkaa shaqaynayay, hadda laakiin kan waxaa la rabaa inuu ardayga shaqeeyo oo shaqo loo diro. Shaqooyinkii ardayga loo diri lahaa haddii macalinku uu u diri lahaa wax banooni aadaba lama arkeen, bulshadana waa hagaagi lahayd. Wabillahi tawfiiq.
Bismillah, waa mahadsantihiin runtii talooyin fiican soo jeediyey. Aniga waxaan ku biiri lahaa laba talaan ku biiri lahaa. Manhajkana waa noo aasaasan yahay, waalidkiina waa noo joogaa, macallinkina waa noo joogaa. Waxaan u baahannahay in ayaga tayayno horta labo. Waxaan kaloo u baahannahay tayada waxaa ka mid ah ku dayasho, qofka waxa uu ka tarjumayo. Marka waxaa naga maqan waalidku hadda waa wadnahay, wax wanaagsan ayaa u sheegaynaa, laakiin ficilkayna kama muuqato. Waxaan u baahannahay marka waxa aan sheegayno inaan anigu samayno. Indhaha intay ilmuhu intay indhaha wax ka bartaan iyo intay maqalka wax ku bartaan waxaa badan intay indhaha wax ka bartaan. Marka waxaan dhihi lahaa haddii waalidkuna dayashadiisu ay fiicnaato, macallinkana ku dayashadiisu fiicnaato, manhajka waa noo bilaaban yahay, waxbaan ku diri karnaa. Sida hadda u sheegayna macallimiintu, manhajka hadda wuxuu ku salaysan yahay ardayga ayaa mas-uuliyadda inteeda badan leh, macallinku waa hage. Meesha uu ahaa jiray marka hore macallinku shaqada inuu wato oo ardaygu uu yahay dhegeyste. Marka tartiib waan u soconaa, laakiin waxa naga maqan waxay tahay waxa la baray in la sameeyo. Marka aan ku dadaalno, waalidkuna ha ka bilaabo, macallinkuna waxa loo soo akhriyo soo bartay ha fuliyo, oo ardayga caynin iyona hadallo kulkul ku dhihin, ardayga dareenkiisa ha qiimeeyo. Dabcan macallimiinta tababarka waa soo qaataan, laakiin tababarkii bulshadii iyo bii'adii wax badan aan saacidaynin. Wuxuu soo bartay waxaa ka awood badan waxa uu dareemaya isaga laftiisa. Marka waxaan dhihi lahaa waxaan baranay aan fulino. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan hadda ku dhex noolnahay bulsho qofka nidaam fiican ku dhaqa maamulkii loo dhiibay oo aan ka danaysan, xoolana aan ka samaysan, loo yaqaano dabaal iyo doqon loo yaqaano. Waxaan ku dhex noolnahay bulsho qofkii wax booba oo wax sare dhaadheer jeexda, xoolihii ummadda booba, laleeyahay maaragtay wuxuu ka qabsaday nin karmeed waa laleeyahay. Dadkaas aan sheegayno ma fiican yihiin mise waa xun yihiin? Dabcan waa xun yihiin. Xagee ka yimaadeen? Dugsiyadeenna ka yimaadeen, hooyooyinkeenna iyo aabayaashana ka yimaadeen. Haddaan rabno marka ka mujtamacaas noocaasa inaan bedelno fikrigiisa, maxaan qayb ka qaadan karnaa inaan muwaadin cusub aan samayno? Maxaa loo baahan yahay? Tallaabo kow, laba, waxaa la rabaa baabuurka markuu dhaqaaqaayo beriimo geli ma la dhihi jirno? Armaa kuwaarta lagu dhaqaaqi karaa? Maya. Beriimo geli, tartiiba ka soo kaca. Bal tallaabooyinka la qaadi karo kow, laba dhaha, bal haddaad wax ka sheegi kartaan.
Waxa koowaad ee loo baahan yahay haddii aan rabno arday tayo leh oo wanaagsan oo dal iyo dad anfaca inaan soo saarno, in la wanaajiyo xiriirka canuga iyo Allah ka dhexeeya marka koowaad. Taasaan weli sheegin oo aan ka tagin. Canuga markuu yar yahay Waa in barbaarinta laga bilaabayo xilligaas uu yaryahay oo iskuullada dugsiga hoose uu joogo. Kow, asaga waajibaadka Allah xaggiisa ka saaran la baro. Marka xiriirka Allah iyo canugaas la wanaajiyo, qodobka labaad ee noogala baahan yahay inaan wanaajino waxay tahay deegaanka canugu uu ku nool yahay in la wanaajiyo. Canugii waxbaa la soo baray, iskuulladeenna waa taqaani xilliga ay shaqeeyaan dadka 6 saac ay dhahaan, laakiin 6 saac ma ah sida xaqiiqada. Hadda idiin sheegay haddaada ogeynina, 1 saac iyo bari xiisada bilaabataa, 1 saac iyo bar 6dii saac meeshaasay ku go'day, 30 daqiiqana bareeg waa 2 saaca ka go'day, 6 saac 2 saac ka goy, 4 saaca soo hartay. Dugsiyada gobolka Banaadir ku yaalla badankooda ama dhammaantood waxay shaqeeyaan 4 saacadood. Ardayga 4 saaca wax la baraa, 24 saacadood. Marka 4 saac laga hara, maxaa soo haray? Waxaa soo hartay 20 saacadood. Deegaanku ku dhex jiraa, mid asagoo kalaha tubaaka cabaayo, mid asagoo kalaha xashiish cabaayo, mid asagoo kalaha taabuu saaranaayo, mid asagoo kalaha dadka dilaayo. 24-ka saacadood afar ka mida markuu iskuul ku qaato, 10 kale oo kamida bannaanka ku qaata, sideed ka midana waa hurudyaa ama sagaal ka mida. Marka koowaad, marka asaga iyo xiriirka Allah ka dhexeeya la wanaajiyo, haddana deegaanka in la wanaajiyo. Waxyaabaha meelaha qaar waa taqaanaan balwadaha iyo waxyaabaha, xaafad kasta waxay leedahay dukaaye ama dabakaayo ama meel yar oo xashiishka iyo tubaakada iyo jaadka iyo sigaarka lagu cuno. Ilmihiina deegaankay u dhasheen. Marka labaad in deegaanka la wanaajiyo. Marka saddexaad waxay ila tahay in iskuulada la qalabeeyo, xag tayo iyo xag tacliin iyo xag manhaj iyo xag qalab. Ardayga marka, tusaale, aniga hadda waxaan wax ka bartay Jaamacadda Muqdisho, biology chemistry aan bartay. Ereyga igu yaabka badan loo ilmaha markaan wax u dhiga aan la yaabi jiray, markaan idhahdo spinal cord oo spinal cord macalin maxaa laga wada, ay dhahaan xangulo aan dhaho. Weli waa ii dhimanta hal arday oo ereygaa Soomaaliga sheegi karo oo xangulle waxa laga wada sheegi karo waa waaye. Maxaa laga wadaa markaa dhahda lafta inta kasoo bilaabanayso oo xaggaas tegaysa waaye? Markaasuu ku leeyahay haa. Weligiis inta lasoo qaaday iyadoo ama sawir ama qalab ah oo la sameeyey lama soo agdhigo. Waa loo sheegaa, afkaa looga sheegaa, waa laga tagaa. Biyaha maxay ka samaysan yihiin? Laba hydrogen iyo oxygen ay ka samaysan yihiin la leeyahay, H2O waa sabuuradaa loo saaraa, H sub 2O waa loo qoraa. Weligood waxaasoo macmal ah ama la samaynayo ama maadooyinkii oo la isku daraayo lama tusin. Wax fikrada uu ka heesta waxaan la baraayo oo hadal macalinkiisa uu ka dhegeysta ahayn, inay run yihiin iyo inay been yihiin xataa ma xaqiijin kariyo ardayga. In iskuullada la qalabe. Waxa kasii muhiimsan, qodobka afraad oo aan rabo inaan kusoo dhammeeyo oo ka dhiman in ardaydan lasoo saaro, wuxuu yahay ardayga luqadda wax lagu baraayo. Ardayda iskuullada magaalada Muqdisho wax lagu baro labay u qaybsan yihiin. Ardayna wuxuu soo bartay xalaqaad, wax ku soo bartay masaajidka wax lagu soo baray, wuxuu ku fiican yahay maadada tarbiyada iyo maadada carabiga, ingiliishka iyo xisaabtana eber uu ku yahay. Ardayna gabdhaha ugu badan ee ardaydaas waxaa ugu badan wiilasha. Ardayda gabdhahana waxay ugu badan yihiin bareefadaa la soo geeyey, ingiliishka iyo xisaabtiyaa laga soo dhisay, dugsi quraan lama geynin. Haddii la geeyana markay laba jalaad ama jalaad dhamays waa laga bixiyey. Masaajidda ama meelaha badanaa inkastoo dad jiraan lasoo ilmahooda soo diyaariya, haddana 80% marka la yidhaahdo, qayb marka waxay marka imtixaanka la galo ku fiican tahay tarbiyada carabiga, qaybna waxay ku fiican tahay ingiliishka iyo xisaabtay ku fiican tahay. Luqadda wax lagu baraayey ayna ardaygaas uu soo bartay, ardaygan carabiga wax ku soo bartay, masaajidda wax ku soo bartay, kana bareefadyada wax ku soo bartay. Marka ardayda waxaa muhiim ah luqadda wax lagu baraayo inay tahay luqad ayaga la baray, hadday rabtaysa Soomaali ahaan, laakiin kow ardayga aan wax barayno inaan marka hore u diyaarino luqadda aan wax ku barayno inuu asaga barto, kadib ardaygaas wax la baro. Hadda sidaan ognaa dadkeenan dibadaha tegay ama jaamacadaha dibadda tegay, qof walba oo wax soo bartay ama master soo qaatay ama bachelor soo qaatay, sanadka koowaad ee jaamacadaas uu tegay hore maa waxbarasho looga bilaabay? Maya. Meesha wax ay ku baxaan ama luqadda oo ardaygaas wax lagu bari lahaa la bara sanad koowaad. Marka waxaan qabaa afartaas qodob: deegaanka, ardayga xiriirka iyo Allah iyo asiga ka dhexeeya in la wanaajiyo, luqadda ardayga wax lagu barayana la wanaajiyo, kadibna markaas aan dhahno ardayaan soo saari karna. Laakiin haddaan intaas la qaban, waxaan aaminsanahay inaan wax la soo saarayn hadduu Ilahay. Waa mahadsantihiin.
Ilmaha yaroon hadda nashqadaynayno oo hadda aan ka fekerayno iyo madaxda haddana hogaaminaysa fatro dheera u dhaxaysa. Fatradaasna ma daboolmayso haddaysan ilmuhu arkin madaxdiioo toostay. Ilmaha annaga nashqadda aan ku wadno waxaa la yidhaahdaa, Carabta waxay dhahaan alafcaal ablaq min alaqwaal, ficilkaa ka run badan warka. Annagoo warramaynaa, waxaan nashqadaynaynaa, laakiin wasiirkiyaa tuugnimadii baratigaraynaya, xildhibaankiyaa baratigaraynaya, samay macnaha samaynaya. Marka ficilkaa samaynaya, annagana waa warramaynaa. Runtii isbeddelna wuu jiraa oo hadda waxaa moodaa markii dowladnimada hadda aan bilowna burburkii kadib 2000 iyo hadda maanta 2025-ta Inqiraada wuxuu ku dhacayaa dadku say u kala liiteen. Waa yacni dadkii hogaamiye kooxeedyada ahay, mooryaantii cabsida wax lagu sii jiray, way inqiraada ku socda, way dabar go'ayaan, way baaba'ayaan. Kuwa soo fuulayoon islahayn dee waa macallimiintii iyo culimmadiina saan rabnay uma muuqdaan, oo waxaad moodaa inay kuwii hore ka qalin daaranayaan oo cilaaqo la leeyihiin. Waxaan isleeyahay marka aniga waxaan ku heli karnaa hadda sheeko waxaa jirta dadka kolley aan aad uga dhadhacsanayn oo waa lisdooranaa la dhaho, laakiin dadku aysan aan dabcan aan ka dhadhacsanayn dadka. Marka waxaan isleeyahay war see madaxda horta inaan dhihi karno waalidiinta iyo macallimiinta iyo bulshadeennu, war maamul xumada stop gareeya. Yani 25 years aan waxaan soo wadnaa maamul kusoo jirnaa hadda 25 sano ayaan hadda maamulkii, yani waxaan ka wadaa dadku burburkii waxaa laga yaabaaba bulshadii hore waxay noqotay waa daaleen kuwaas, waa maxaa la dhahaa, retired waa. Marka ani waxaan is leeyahay bulshada annaga bulshada rayidka ah, macallimiinta iyo ardayda iyo waxbarashada iyo bahda waxbarashadu uma diyaarsana inay maamulka sare la hadlaan oy dhahaan, ma u diyaarsana. Waxaana la rabi lahay oy bahashu noqon lahayd in maamulka sare ee dalka maamulaya ay istobgareeyaan dhaqan xumada oo ay dadka ardayga la dhaho oo wixii lagu daysa lahay ammaanadii iyo wanaaggii, iyo in ninka xun la dhaho guriga dhistay ee waxaday good, ninka kalena doqon la dhaho, inaan bedelno behavior. Waxay dhahaan asbaxa almunkaru macruufan. Annaga hadda asbaxa almunkaru macruufan, yani munkarkii caadi iska noqday sidii loo samaynayay. Marka aniga waxaan isleeyahay inaan iswacyigelino bulshadii haddaan nahay. Markaan iswacyigelinana madaxda aan ku dhahno maamul xumada joojiya. Marka waa dhammaaday xilligeedii, qofkii wasiirkii, xildhibaankii, maamulkii, madaxdii khalad samaysa in la dhaho khaladuu ku dhacay, tuuganimuu sameeyey, maxkamadaa loo diraya, waa dambiile in la dhaho. So haddii kale annaga waxaan aan soo wadno iyo waxa kor ayaan wixii aan is daboolayna. Aniga saas ay muuqanaysa. Waa mahadsan.
Waxaan rabi lahay aniga oon jeclaa lahay in maxay ahaytood dowladda la wada galo oo dowladda soo socota inteenaan iyo inta lamidka ah oo arrimaha bulshada u dhaqaa ma xumaanayn insha Allahu tacaala u dhaqaaqdo, la-annow dowladdii waa xooggii iyo xeeladii iyo xoolaheenni dadka haayo waaye. Maanta aniga maxaa ii taqaanin? Maam Ugaaso u dhaqaaqdo oo hayse ilmo agoona oo masaakiina. Horta ilmihii darbigii jiifa inta la dhaqaalay lahay waxaa la yidhi waa 50, 10 ilaa $100 in lagu ganaaxo hadday bannaan ku saxaroodaan. Bannaankiiba jiifaane, maxaa saxara laga hadlaa? Waa kow. Labana, Maam Ugaaso waxaa la yidhi yaa kuu xil saaray adiga inaad ilmo qabato? Maxaa ku tashanaysa oo markaa xareynaysa aad ugu tala gashay ilmahaas? Marka aniga waxaan dhihi lahay awalan waa inaan ka shaqeyn doorashada horena waa sheegay, waa inaan ka shaqeyno inta damqato oo diin iyo dadnimo ay ku dambeyso. Waa in maxay ahaytood inkastoo xoole aysan haysano dadkaas dadka cilmiga magaalada leh iyo ay ku dambeysa dadnimadu aysan xoolo haysanin, la dhahayna kursigii waa xoolo badan aa lagu galaa. Horta waa ani waxaan qabaa in culummada iyo macallimiinta iyo dadka bulshada hoos u og horta waa inay dowladda isku ogaadaanaan dhihi lahay. Waa mar koowaad. Marka labaadna waxaan dhihi lahay in intaas intii laga gaarayo in la helo wacyigelin badan oo hoos ka bilaabato. Wadamada gaalada badanaa waxay qabaan dariseyn, wax guriga dariska wax la dhaho. Ani waxaan dhihi lahay aan ka wada shaqeyno in degmooyinka la helo isku xir oo maxay ahayto dariseyn wax la dhaho, oo 100kii guri ama labadii boqol oo guriba hal guri la helo oo maxay ahayto dariska ay ku kulmaan ama degmadaas ha ku kulmaane, dariseyn in la helaan aan dhihi lahay oo la iska warqabo. Wacyigelin badanna in la sameeyaan jeclaa lahay. Ilmaha iyo dhalinyarada iyo nooca cunuga annaga hadda aan rabno inuu noo soo baxo role model wuxuu ku daydo u baahan yahay. Maanta maba hayna annaga wax aan ku dayano badanaa. 2011kii aan wadankan aan imaaday, hadda ka hor aan imaaday, markaan imaaday maxay ahayd lay casuumay.
Qof aan asxaab nahay casuumay, guri dabaqou deganaay, dabaqi ou deganaay waa iska fudfududahee. Salaaday inta dadka aadeenaan aan aniga inta soo istaagan dariishadda aan fiiriyey, dariishadiian waxaan ku arkay gurigan dabaqoo quruxda badan leh, casuumaadina wallaahi qurbaha maba ku arkin ani markaas neef taagan oo caloosha raashin looga soo guray iyo waxaas maxay atood oo nagu casuumo walaalkaas khayr Allaha siiyo. Laakiin dariishadiian waxaan ka arkay wallaahi cid aad u baaba'san oo u tabaalaysan oo hoostiisa degan. Marka dadkii dhalinyaradii xaafadda iyo markaan la sheekaystana, qof walba wuxuu rabay inuu ninkaas ku daydo, ninkaasna hay'aduu madax ka ahay. Marka haddana waa la noolahay, 7 sanaan waddanka joogaa oo aan ummadda ka dhex shaqeeyaa. Waxaa arkaa in dhalinyaradii ay rabaan inay dabaqyo ay ku fekerayaan, nin walba ninka familkiisa ama xildhibaankiisa ama wasiirkiisa dabaqyo iyo inuu ku dhisto. Waxay shalay anoo socdo dabka dabaq dheer la i tusaay, waa naxay, ninka waa dhisanaa la i dhahay. Marka 2 sano iyo 3 sano iyo qofkii dowladda noogu jiro oo qasna dowlo noo hayo ama xil noo hayo markuu dabaq dhisto, waaba adag tahay dhallinyarada inaan ka dhaadhicino waxa dhicinina. Marka berri aa fursad madaxnimo aad adeeshiin. Marka awalan qof madaxa ka xanuunsan jismiga intiisa kale kama fayoobaanayo, madaxa wax maamulo. Horta waxaan dhihi lahay aniga dadka toosan madaxda ha galaano, tan hoosena ha la sameeyo wacyigelin badan oo xitaa ka bilaabato aroosyada. Marka ilmaheenna ay aroosayaan in la helo 6 bilood oo tababare, shahaado in la siiyo oo uu yaqaano wiilkan wixii mas'uuliyad saaran, gabadhana taqaano wixii mas'uuliyad saaran, 3 iyo 6 iyo 2 wixii laga dhigaba in la helo hay'ad barto qofka wixii laga rabo. Walaalkay wuxuu ka dhawaajiyena run waaye, ilmaheenna inaan barno macriifat Allaah, Ilaahay macriifadiisa inaan barno waa hagaage. Waxaa kaloon rabay inaan ku daraa waxay tahay luqadda Soomaaliga waa naga sii dhumaysaa. Aniga iyo cunugayga haddaan isfahmayn, waa dhibaatada qurbaha ka jirta hadda Soomaaliya dhexdeeda aan ka arkaa inay kasoo socoto. Cunuga iyo hooyada hadday isfahmaynin, cunuga iyo aabbaha hadday isfahmaynin, cunuga iyo ayeeyada hadday isfahmaynin, cunugaas tarbiyo uu helayaaba iska yar. Luqadda Carabigana waxaan aaminsanahay aniga diinteenna inay ku timid oo cunuga luqadda Carabiga yaqaano hadduu xitaa xumaado mar jidka ka dhaco, waxaan isleeyahay asoo socdo markuu xadiis maqlo ama aayad maqlo, fahankii iyo in Ilaahay kusoo celiyo. Marka aniga waxaan dhihi lahaa luqadeena Soomaaliga iyo luqadda Carabiga oo laba ah ha lagu daro shaqo badan. Qof kastoo wax fahmaya yousan maxay ato iska fadhine. Dadkii waxaa la bara project. Hadda aniga ilmaha aan hayo waxaan baraa iskaa wax u qabsaan baraa ilmahana iskaa wax u qabso. Waxaan jeclaalahay iskoolada in lagu daro maalinta Jimcada ah subaxii 6da ilaa 7da, hal saacaan sameynaa nadaafadii aan sameynaa ilmaha. Dadka intay usoo dhan dhalinyarada qaar waxay leeyihiin duqdan projecta idinku kala kacsanaysaa, qaar kale waxay leeyihiin projectiga ma idiin toose. Caag iyo qashin aan badda ka aruurinayno ma aha mashruuc, ma ahan. Dadkii oo dhan mashruucay barteen. Waa hadda sida aan idiin sheega, qof madaxa uu leeyahay maxaad ilmahaas kula tashata, maxaadan gaalada u aadin, taasaa idinkila, maxaadan gaalada wax uga doonin. Annaga waxaan jeclahay inaan Soomaali tuso annaga oon gaal iyo Carab aadin in annaga aan wax isu qaban karno oo annaga aan iscaawi karno. Alcumuum aan ku dadaalno in aan ummadeena barno Ilaahay ka cabsiga, in aan wadar ahaana aan u wada shaqeyno. Maxay ahaytood ummadan meelay ku socotahay? Maandooriyihii hadda waa batay. Shalay waxaan arkay oo saldhigyada ka mid aan ku arkay sharoobo qufac loogu talagalay wiil wado. Wuxuu dhaha haddii lagu cabo Coca-Cola si fiicana loo istiimaa. Marka maandooriyihii intiis kale sida aan xog badan aan ku hayan u kuur galana, gobolladii beerihii dadki tacabka waa iska dhaafayaan. Masagadii iyo galeydii aan beero jirnay bedelkeedii waxaa la geliyey maandooriyaha la yirahda xashiish oo la dhoofinayo, oo xatee dadkeena gobollada tagay 5 5 hektar isii cidaha la leeyahay aan maxay ahaytood alaabtaas aan ku abuurtay. Xamarna guryaha laga dhex abuurtay, sida nyaanyada loo firdhiyo loo firdhiyo. Marka maray ku imaata ka imaata maraakiibta oo daawo ahaan ku imaata iyo mar annaga aan soo saarno. Marka gabdhihiina waxaa waaye jidka hadda wiilasha maandooriyihii waaba naqdeen. Hadda 10 cunug haddaa aragta ama 10 dhalinyaro ah, badankooda waa.
Cabsan yihiin oo problemka maanta iyo waxa keenaya waa saas. Waxaan dhihi lahaa dadka indheer garadka dowladdana ha galaan, dadkana ha u shaqeeyaan. Salaam.
Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Si qurux badanaa loo hadlay saan isleeyahay. Ani waxaan ku daraa si aan usoo saarno qofka muwaadinka ah oo aan rabno beri dalkan iyo dadkanba inuu wax ka bedelo, haddii aan ahno waalidiin iyo macalimiin, inaan ka fiirino horta qofka, inaan dareensiino inuu asaga mas-uul yahay. Laannahu inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ku guuraysan yihiin awaamiir iyo instructions iyo maxaa la dhahaa ciqaabaad. Inta badan noocaasa oo la dhaqanaa. Inaan dhahno qof la tuso qofka ardayga ah caqabada jirto oo wadanka ka jirto, kadibna la dhaho beritoole adigay xalkaa rabtaa, cid kaa xigto ama cid kaaga sokayso howshaan oo xalin lahayd ma jirto. Waxaan aaminsanahay qofkii intaas loo sheego maskaxiyana qof dhammaystiran ah in uu meel weyn uu ku qoranayo, beritoolana uu mas-uuliyaddaasay tahay uu qaadayo. La tusiyo maamada baahan ee jidka fadhiso, cunugaaga markaa israacdaan la dhaho: "Maamadan ma ujeedaa? Haa, aday ku suge, adigaa lagaa rabaa meesha inaad ka qaado." Maamulka amba macalinka ardaygu markuu ku buuqo oo dareemo inuu xisada ka qasayo oo dhaho: "Hebel ama heblaayo, istaag, fasalkan iyo iskuulkan beritoole adigaan rabaa inaan kaaga tago, adigaan rabaa inaa i bedesho." Ardayga xaqiiqatan waxaa isleeyahay inuusan ardaygaas awood oo wax kusii qaso ama problem inuu sii abuuro aysan jiri doonin. Laakiin haddii la dhaho ardayga qaladaa samaysay, bax, waalidka oo dhaho maxaa la dhahaa ii sheeghe oo ciqaabo, waxayni dhan ay noqdaan ciqaabaad, wuxuu kasii helaa inuu dhagax sii noqdo, dadkii noco, wadankii noco. La dareensiiyo, la dhaho dadka kudayashada mudana loo tilmaamo, kuwa aan kudayashada mudnayn oo wadanka dhibaateeyena la dhaho: "Hebel ama heblaayo muujeeda ahaa wadankay dhibaateeyeen, meeshaasaana u dambeysay." Laanna waa ognaa qofkii dhibaato sameeya caqabada ugu dambeyso ugu dambeynaya inaysan wanaagsanin. La dhahayo marka adiga kala dooro inaa qof dhaxal reebo oo qof wanaagsan aa noqoto ama inaa qof maxaa la dhahaa adduun iyo aakhiraba beele inaa noqoto. Waxaa dhacday cunug yar oo aniga dhalay inaan dhahay waa ka xanaaqsanahay. Markaan dhahay waa ka xanaaqsanahay, habeenka ma uusan hurdin. Subaxdii waxaa uma waa ka tagay. Subaxdii waxaa imaada isagoo madaxa bararay, indhihii gaduuteen. "Maxaa kugu dhacay, hooyo?" Wuxuu dhahay: "Wax kasta igu ciqaab, laakiin waa kaa xanaaqsanahay." Laano haddaa iga xanaaqdo aakhir Ilaah wuu ciqaabaa, ciqaab oo aakhirana ma xamili karo. Marka tan adduunyaan dooranaa. Waxaa aaminsanahay marka cunuga markii lala hadlo wax badan uu hadal ku bedeli karaa. Canaanta haddaan waalid iyo nahnay maamulba aan iska dayno. Dadka dhalinyarada ah aan rabno inaan soo saarana aad tusno dhibaatada jirto, kadibna aan dhahno xalkeeda adigaa lagaa rabaa. Laakiin yaanan uga sheekeyn hebel ama heblaayo dabaqoo dhistay, hebel ama heblaayo meel hebelay tageen. Yacni qofkaas waxaa ku qufnaahayso inuu dabaq dhisaa, inuu hanti sameeyo, laakiin aan tusino inuu hanti sameeyo inay ka muhiimsan tahay inuu ummadda wax taro, sababtoo ah dabaq la dhisaayo waxba ma taraayo. Teeda kaleentood waxaa jirto targetka ama hadafka laga leeyahay ardayga in wax la baraa. Xitaa waalidiintu waxay dhahaan ardayga markuu dugsiga sare dhameeyo kuliyadda ugu fiican oo qofku markuu kasoo baxa lacag fiican laga sameyn karaa. Xaqiiqatan lacag muhiim ma ahanin. Ardaygaas waxaa wax loo bara lacag, beri asagana hadafkiisa wuxuu noqonaa lacag, ama dadka ha dhaco ama waxaa qiyaamo, wuxuu ku dadaalaa soo lacag ku keeni lahaa. Ilaa waalidkiis wuxuu kula soo ballamay inuu lacag keeno, soo ma lagulama soo ballamin inuu ummadda wax u qabtaan. Marka dadka aa kula ballano inay ummadda wax u qabtaan, lacagna aysan muhiim ahayn. Waa mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan aad idinkaga mahadceliyo kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen doodan iyo wada sheekeysigan aad kasoo qayb gasheen. Wax badanna waad xogaal aad u ahaydeen, waad noo soo gudbiseen. Waxaan rajaynaynaa ra'yadanna waa aruurin doonaa insha Allah in wax fiican ay kasoo baxaan. Waxaan ka hadlayna waxay ahayd dalkan wuxuu u baahan yahay hogaamiyayaal buu u baahan yahay. Hogaamiyayaashana meel cidlaa kama dhashaane, qoys iyo dugsi baa dhala marka horeeto. Markaasay soo barbaaraan oo yimaadaan oo hadhowtana wixii dadkaasi dhalinyarada laga dhigo ayay berrita la soo baxaan. Marka mas-uuliyad weyn baa saaran labadaas qaybood saaran. Waxaan rajaynaynaa midna waa mid sharci ah, qofku markuu wax gafo lagu qabanayo, midna waa midii la lahaa war tilmaam fiican bay u baahan, ciday ku daydaan bay u baahan yihiin. Marka aan isdhex wadno mataqaanaa, ku dayasho fiicanna aan raadinno, tacliintana aan wadno sidii maxaa taqaanaa loo hagaajin lahaa insha Allah. Marka waxaan rabnaa ubad akhlaaq leh, aqoon leh, muwaadiniin ah oo iimaan qaba, dalkooda u shaqaynaya. So sidaas maaha.
Aad baa mahadsantihiin. Waxaan ducaan kusoo xiranaynaa.
Kayna iyo aragtida aan qabno runtii aragti fiicana Ilaah weydiisanaynaa inuu toosiyo, aqbalo. Waxaa muhiima ay la tahay saacado waxaa jiro ducada la aqbalo. Ducada la aqbalana waxaa ugu muhiimsan ducada caamka hor dadka muslimiinta dhammaan loo duceeyo. Ataxiyaadka markaan aan ataxiyaadina waxaa ku jirta waa calaa cibaadi illaahi asaalixiin. Asaalixiin marka qof kasta oo wanaagsana ducada soo gelayso. Marka waxaan dadka ku baraaruji lahaa intii dadka xun la habaari lahaa horta in la duceeyo, Ilaahay toosiyo, xaqa tusiyo, intii qof kasta oo wax wanaagsan gaarsii karana uu gaarsiiyo. Qofka in la eedeeyo oo wax laga sheego adigaa cirdigiisa sii cunaysa, laakiin wax weyn ma ku toosinaysid. Marka in loo duceeyo, tilmaamo wanaagsan iyo wax wanaagsanna loo sheego, way jeclaaneen. Macnaha waxa aan haysano inaan tootoosisan ayaa muhiima. Marka fadhiga waxaan insha Allahu Ilaahay ka rajaynaynaa iyo fadhiyada badan oo bulshadu ay qabsanayso in Ilaahay barakeeyo, Ilaahay la jiro. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.